Inta yimaado ayba dukaankaadii, goobtaadii ganacsiga adigoo joogo ay ku leeyihiin ganacsigaana ka dhex bax, arrintaana ka dhex bax, waddankeennana nooga bax, waddankaagina aad.
Dalka Koonfur Afrika ka dhacayay dilalka loo geysanaya dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada. Waxaana iminka qadka si toos ah ugu jiro oo arrimahaasi aan ka wareysan doonaa ganacsade Axmed Xuseen Cismaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Axmed, soo dhawow, bal waxaad ka warbixisaa xaaladaha dalkaad ku sugan tahay ee Koonfur Afrika.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Bariisa, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adiga iyo Somali Cable iyo dhegeystayaalkaba waan salaamayaa. Bacda salaam, Bariisa, waa runtaa. Horta xilligii ugu horreysay oo waddankan xornimada qaatay, laga soo bilaabo 1994-tii ilaa hadda, dhibkan dhib iska soo jiray buu ahaa oo iska tixnaa. Waagii horena wuxuu iska ahaa dhibaatooyin ka imaanaya burcad qowleysata ah oo loogu tegay lokeeshinno aan wax sharciga ka jirin oo aan lahayn adreyso. Laakiin hadda waxaad moodaa waxa soo kordha, Bariso, inay tahay inuu yimidba qolo xisbiya oo la yidhaahdo Dudula, oo aad mooddo hadda inay leeyihiin dadka ajanibta ee waddanka yimid dhammaantood ha naga baxaan, mana rabno, oo aad mooddo inay erayo nacayba iyo hadalla aan loo baahnayn ay baryahan aad u marinayeen. Dowladduna aad mooddaa inaysan wax badan ka qaban oo indhaha ka qarsatay arrintaasoon isleeyahay haddeer waa bilow, laakiin haddii aynan dowladdu iyo mataqaanaa dadkan ganacsatada ay Soomaaliyeed aysan indhaha ku haynin, aad mooddo inay khatar weyn soo wado haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay, baraha bulshada waxaa lagu arkayay dad badan oo dadka ajaaniibta u badnaadaanbe, oo inta badan Soomaalina ay ka mid ahaayeen, oo ganacsiyadoodii lagala wareegaya. Maxay tahay ujeeddada?
Waa nimankan Dudula. Ujeeddadu dee hadda wax hadda lasii ogyahay ma jiro, wax la saadaaliyana ma jirto, laakiin waxaad moodaa arrimo mataqaanaa soo badanayo oo niman inta yimaado ayba dukaankaadii, goobtaadii ganacsiga adigoo joogo ay ku leeyihiin ganacsigaana ka dhex bax, arrintaana ka dhex bax, waddankeennana nooga bax, waddankaagina aad. Wax sharciga iyo wax nidaama iyo waxaan ilaalinayna ma jirtay leeyihiin. Dowladduna waxaad moodaa inay indhaha ka qabsatay oo waxaad moodaa xisbiga talada hayo xoogo inuu culaysyo badan soo fuulay iyo madaxweynaha waddanku aad moodo in lagu haysto arrimo mataqaanaa Phala Phala Farm la yidhaahdo. Marka waxaad moodaa inuusan taxadir badan siinaynin dadka ajaanibta ee soo galootiga oo dhibaato aad u badan hadda lagu hayo, ayadoo awal usii dheerayd dhibaatada ay u geysanayaan, hadday tahay booliska, hadday ahaan lahayd Home Affairska, haddii ahaan lahayd burcad qowlaysataa oo awalba si joogtaa u dhibaataynaysay.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa dad ilaa iyo iminka la kulmay tira haddii aad noo sheegi karto oo dad Soomaaliyeed ah oo arrimahani la kulmay oo weli aad aragtay, ma jiraan?
Dhibaato hadda ma kuu sheegi kara number, laakiin arrimaha hadda gobolka ugu weyn waddanka oo la yidhaahdo wadnaha ganacsiga adduunka oo la yidhaahdo Johannesburg, aad baa dhibkaas uga dhacay, dad badan oo Soomaaliyayna ku dhacday, inkastoo ay ajaanib kale nooga badan yihiin oo hadda nambarada aad moodo inna looga badan yahay, oo sida Ethiopian, nimanka la yidhaahdo Bangaladesh, Bakistan iyo weliba nimanka dhibku uu ku bilowdood moodo inay Zimbabwe yihiin oo waddankan deris la ah oo aad u soo galay. Marka dhibaatadu aaday u badan tahay, Bariso, waana arrin aad u kacsan. Waxaadna moodaa in dowladeennii iyo mataqaanaa safaaraddeennina aysan ku baraarugsanayn, warnaba ka haynin, inkastoo xataa dhowaantan, Bariso, uuna soo booqday wasiirka arrimaha dibadda. Kolley warbixinadaani waxaana waa loo sheegay, laakiin waxaad moodaa waddanka waxaa wakiil uga ah safaaraddii. Marba safaaraddii hadday hurdayso, uma malaynayo inay mataqaanaa dowlad ay warbixin badan ama war badan ay naga hayso.
Waayahay, safaaradda arrintani ma kala hadasheen oo ma u tagteen? Dadka Soomaaliyeed ma u tageen ee ganacsada halkaasi ku sugan iyo jaaliyadda?
Wallahi nin waa loo tegey. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin jiifkaada ujeeda jooggaada looguma daro. Safaaraddu waa ujeedaa waxa jiro. Iska dhaaf inay mataqaana dadkan wax u qabatee, waxaad moodaa dhinaca sharciyada inayba ayadu dhib soo kordhisay oo ay ka mid tahay in mataqaana dadkii cusbaa ay dowladdu ku qasbeen inuu qofku helo ID ama mataqaana basaboor oo uusan qofku ka bixi karin. Ninkii dadkii sharciyadii waaweynaa gaaray in conditiono lagu xiray. Arrintaasood mooda dowladdu hadda inay aad noogu taagsatay iyo arrimaha kaloo soo kordhay oy ka mid tahay in mataqaanaa Baasaboorra hadda dad badan oo Soomaaliya sharciyadii lagala laabanaya, Bariso, oo ay ugu wacan tahay inay dalkii hooyo tageen. Arrintaasood moodo Soomaalidu inayna ku baraarugsanayn oo aysan ogeyn oo moodayaan markii ay waddanka imaadaan oo ay mataqaanaa garoonka soo galaan in lala xisaabtamin, ay iska soo galeen, waxba la weydiinin, aan waxba laga rabin. Laakiin waxaad mooda dadka Soomaalida inayna dad hadda baraarugsan oo waxbarasho leh inaysan ahayn oo aysan la soconin in Ethiopian Airways ay ka mid tahay Star Airline. Waan uga digaa inayna raacin oo ay ugu wacan tahay qofka markii uu Muqdisho ka soo tago warbixintiisa evaluationka South Africa toosaa loola wadaagay. Adiga marka in lagu ogaado macno mala. Marka waxaa lagu fadhinaa markaad ama rabto inaad baasboorka cusboonaysiisato ama aad rabto wax la yidhaahdo citizenka, sharciga weyn inaad raadsato, oo lagu soo diraa warqad inaad ka soo jawaabto. Hadda aadan haynin waxaad uga jawaabto. Marka waa uga digaya Soomaalidu. Hadda waxaad moodaa dhib aad noogu soo batay inuu ka mid yahay, oo weliba dad badan ay sharciyadoodii ku waayeen, kuna baraarugsanayn, aysan ogeyn haddii ay Ethiopian Airways soo raacaan in lala socdo inay inta imaadaan. Oon u sheegi lahaa inay bal ka wareegsadaan Ethiopian Airways ama diyaarado kale ama si kale ay isu basriyaan. Laakiin dhibku waxaad moodaa hadda inuu aad u batay, ajaanibta aad mataqaanaa indhaha loogu hayo. Dhibka keenana ay ka mid tahay xisbi cusub oo hadda Duduula la yidhaahdo oo qaxooti nacaybka, iyo inkastoo ay dhibka hadda waddanka adduunka ka jiro, dhaqaala burburka adduunka yimid uu South Africa u saameeyey, iyadoo koronto la-aan ay jirto, iyadoo dhib badan jirto. Hadda xataa waxaa liisoo sheegaya inuu culayse ka yimid meelaha xarumaha caafimaadka, waxbarashada laftirkeeda in la leeyahay mataqaanaa ma yeeleen oo ilmaha sharciyada wax la yidhaahdo handwriting birth certificate ay haysteen inay adkaatay meelo badan, ayaduna ay dhibkuna laisleeyahay hadda inay qayb ka yihiin Soomaalida oo aad moodad isku xiran inaysan ahayn, madax isku xiran lahayn, jaaliyad lahayn, oo aad mooddo dhibkii aan xagga uga nimid inuu inta weli nagu sii haysto, oo aad mooddo inaan weli iyo iyadoo kusii darsantay, Bariiso, aan kugu sii dare in Soomaalidu ganacsiga aadna loogala wareegayo oo niman Etoobiyaana yimaadeen oo ay rabaan inay ganacsiyadeen iyo dhaqaaleen naga qaataan oo ay nala degaayaan oo ay mataqaanaa annaguna aan u mooday inaan xabiibna. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu waa iska reer guuraa. Waxaad moodaa coming 3 years haddii aan lagu baraarugin oo aan dadkaan la celinin oo jaaliyadda iyo culummada iyo ururada dadka u dooda aan arrintaa maskaxda laga waasicin, waxaan isleeyahay 3 ama 4 sano soo socoto Soomaalidu inay ka nabaad guuraysa. Maxaa yeele alreadyna way ku bilaabatay, gobollo badan ay u badnaayeen hadda waa lagala wareego, oo adigoo dukaankaada joogo dhaqaalo badan inta lagu keeno meeshii saas uga baxo, uga baxo, uga baxo, maalinka dambe aad mood Soomaalida inay magaalada iyo arrimo kale oo kusoo kordhay oo afduuba hadda baryahan yimid, afduubkuna ay ugu wacan tahay inay Soomaalida qayb ka yihiin oo ay isjaajuusayaan oo ay dad qaar hadda weli lama huba, laakiin waxaa la sheegay arrintaasood mooday inay meel la yidhaha Cape Town oo gobolka mataqaanaa Western Cape ka tirsan ay kasoo bilaabatay, laakiin hadda aad mooday Johannesburg inay usoo guurtay, gobollada kalena ay u wareegi doonto. Marka dhibku hadda aad u badan yahay, Soomaalidana si gaar aad moodaa in loo taargetsanayo.
Sababta Soomaalida loo targetka loogu dhigay waa maxay?
Inay waddankii ugu soo horreeyeen, dadka ganacsiga ugu fiican haysta waddankana Soomaalida waayo, ayagoo ay shalay suuqa ka saareen Hindi, maantana ayaga ay yihiin dadka suuqa laga saarayo oo ay ka saarayaan niman la yidhaha Ethiopian.
Waayahay, Axmedow.
Iyo aqoon la-aan, maxaa yeele Soomaalida badanaa dad aqoon leh oo isku xiran ma aha. Marka aqoon yarida iyo mataqaanaa kala daadsanaanta waxaad moodaa inay dhibaato aad u badan noo keentay.
Waayahay Axmedow, dadka iyagu la beegsanaya ee ganacsiyadooda iyo meeshii ay joogeen laga musaafirinayo waxaa la sheegay inay yihiin dadka aan haysanin dhalashada amaba baasboorka dalka iyo warqadaha sharciga ee Koonfur Africa. Arrintaasi iyadu ma sax ba?
Niyo sax maaha oo hadda ma taagno, oo taas dowladdaa ku shaqa leh. Sharciga yaan sharci lahayn iyo yaa sharci leh, waddanka waddan dowlad leh oo mataqaanaa saxeexay ka mid ah mataqaanaa xuquuqul insaanka UN-ka iyo meel walba. Haddii yaa sharci leh, yaan sharci lahayn, yaa sharci lagala laabtay, taas waxaa u shaqa leh nimanka la yidhaahdo dowladda hoose oo migrationka la dhaho oo Home Affairska u shaqa leh iyo booliska. Waddankaanu ciidan buu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Taas awalbana waa ka jirtay, weligeedna ma dhici karto oo qof aan sharci lahayn intaan ognahay dukaanna ma furan karo, ganacsina ma yeelan karo, waddankana kuma noolaan karo. Laakiin arrintu arrin aad mooddo in noocaas lagu darsaday ee hadda waxayba keeneen inay dhahaan waxa la yidhaahdo dhaqaalaha tuulooyinka oo local economiga.
Waddankan wasaarada hadda loo sameeyey oo waxay leeyihin local economic waxaa naga xoogay dad banaanka ka yimid, oo hadda mar dhaweyd hataa waxaa dhacday madaxweynihii hore waddankan Thabo Mbeki maruu meel ka hadlaya wuxuu yidhi ma tartami karaan Soomaalida iyo ajaanibta.
Oo sababtu maxay tahay?
Sababta wuxuu leeyahay waa ka raqiisan yihiin, waana ka bahalkiyeysan yihiin Soomaalida, oo waxaa laga yaabaa uu mitaal usoo qaatay qofka Soomaaliga meesha uu qofka soo Afrikaanka rabo inuu 50% faa'iidaa raadiyo, qofka Soomaaliga waxaad moodaa uu yidhi inay ka badan tahay 10%.
Axmed, oo fariinta ugu dambeyso gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay aada u diri lahayd dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo safaaradii dalka Koonfur Africaba waa maxay?
Dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa, horta waddankan waa dimuqraadi, shacabka awood leh. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo waddankan joogo, jaaliyadahan, horta isku tashta. Kow, ganacsiyadiina ilaashada, nabaad guurkeedu ku socdana iska fiiriya. Labo, dadkan aad moodo inay mataqaanaa barakicinayaan inay la socoto oo aan la iska dhaafo ficilka iyo hoosu fiirinta iyo waxa yarkaahoo maalmaha ah. Tan labaad, dowladda aniga wax baaqa inaan u diro ma rabo, maxaa yeelay way naga warhaysaa, waana noo jeedaa. Marka wakti badan inaan isaga dhumiyo ma rabo, oo horaa looga hadlay, horaa loogu tegey. Waxaa keliya un baaqaan u diri lahaa waxay tahay in safaaradda iyo wax meesha ka jiro in wax badan laga qabto. Kulley awoodda ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin aniga hadda inta research ku sameeyey ma aqaano, laakiin way ka warhaayaan dhibaatada iyo waxa ka jiro iyo makaaniyaadka. Meeshii uu samayn lahaa inuu baasaboorradii Soomaaliga in permit inta naloo saaro howlehena naloogu fududay uu ka shaqayn lahaa, uu ka shaqeeyey in xanibaad looga dhiga dadkii cusbaaya soo gelaya inay kow baasaboorka doontaan, ayadoon ognahay qofka inuu soo taariibo, dhib badan soo maray, aan xilli dhaqaale laga samayn karin uu jirin. Laakiin waxaan rabaa baaqayga u dambeeyo shaksiga, waxaan leeyahay Soomaalida haddayna isku duubnaanin oo aynan isku imaanin oo madaxa ka shaqaysiinin, wakti dhow waa nabaad guurayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waktiga ayaa intaasi noogu idlaaday. Kaasi wuxuu ahaa ganacsade Axmed Xuseen Cismaan oo kamid ah jaaliyadda Soomaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, oo iga waramayey afduub iyo weliba sadbursi ka dilaacay dalka Koonfur Afrika, taasi oo lagula kacaya dadka kasoo jeeda dalalka kale ee ajaaniibta ah, oo Soomaalida ay qeyb weyn ay ka tahay dadka halkaasi ku sugan ee ka ganacsada.